Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku diyaarinaysa qabashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ammaanka guud ee magaaladana si adag loo adkeeyey. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tababar looga soo gabagabeeyey ciidamo loo diyaariyey inay sugaan ammaanka doorashooyinka iyo goobaha ay ka dhici doonaan. Taliyaha booliiska ciidanka gobolka Hiiraan ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM loo diyaariyey sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan. Taliyaha waxa uu ka digay in la qalqalgeliyo ammaanka iyo doorashooyinka loo qorsheeyey inay ka qabsoomaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inay socdaan dad doonaya in Beledweyne laga joojiyo in lagu qabto kuraas ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay midda aanan loo dulqaadan karin, iyadoo loo sababeynayo in booliiska gobolka Hiiraan si gaara magaalada Beledweyne aysan u diyaarsanayn ammaanka iyo xasiloonida magaalada.
Ee ka dhacayo magaalada Beledweyne. Maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay laba goob doorasho, caasimadda oo Jowhar ah iyo magaalada ganacsiga ee Hirshabeelle Beledweyne, oo xubnaha ugu badan ee aqalka hoose lagu dooran doono halkan lagu dooran doono hadduu Ilaah idmo. Waxaa inoo yaala marka waad garan kartaan, waa aas-aaskii dowladdii Soomaaliyeed waay, waa baarlamaankii, waa sharci dejiyaashii xulistooda iyo diyaargarowgooda muddada dheer ay qaadatay iyo inta shir oo la isugu yimid waxaad ka garan kartaa muhiimadda ay leeyihiin. Waa asaaska koowaad dowladnimada waaye. Waxaa la rabaa in la gaarsiiyo inaanay bajarin, inaanay dhicin isqaqabsi iyo amni darre aysan dhicin muddadaas kooban ee doorashada ay jirto, in si hufan oo wanaagsan oo aan soo jeed habeen iyo maalin ah iyo muxuu ahaa karti inaad la timaadaan la idinka rabaa.
Iska loo diyaariyey sugidda ammaanka doorashooyinka golaha shacabka iyo kuwa AMISOM ayaa xilligaani magaalooyinka loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ugu soconaya tababaro kala gediysan, kuwaasi oo la barayo habka sugidda ammaanka doorashooyinka iyo ka hortagista rabshadaha iyo musuqmaasuqa.